Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta, iyadoo aan soo ururin doono suuqa kala iibsiga sheekooyinkii ugu xiisaha ugu xamaasada badnaa dunida dhan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana meel isugu keeni doonaa maxaa ka cusub update-kii iyo weliba suuqa kala iibsiga. Wax badan baan ku hayaa, isla markaana meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Markaasi dabcan Fabrizio Romano ayaa sharaxaad ka bixiyey naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta ee marka iyo Xavi Hernandez macalinkeedii hore wixii ay ku heshiiyeen. Dabcan warkeeni hore waan ku sheegnay, lakiin Fabrizio mar dambe wuxuu isagu leeyahay waa sax in markaasi lagu wada heshiiyey arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninkii markaasi ah Xavi Hernandez ahaa. Wuxuu leeyahay heshiiska in la terminate gareeyo officially waa soo dhammaaday waqti xaadirkan. Wuxuu yidhi hal sano contract buu isagu haystay. Sidoo kale wuxuu leeyahay 2.5 milyan buu isagu qaadan doonaa. Lacagtaasina waxaa qaadan doonta kooxda Al Sadd ee waddanka Qatar, waana lacagtii lagu terminate gareeyay markaa, soo maaha? Marka isaga wuxuu yidhi lacagta anaan intaan bixin laha. Waxaa jira sidoo kale lacaga kale baa la sheegay ama shaqaalihiisa marka, lakiin isagu waa tanasulay. 10 milyan ka badan ayuu isagu markaa ka tanasulaya, sida kelmaddu macno u leedahay. Waana wax weyn oo qiimo ahaan qof qiimo leh hadduu garanayo loo sameeyey. Marka zamankan ma jirto cid aad ka helaysid 10 milyan wax u dhow inay kaaga tanaasulaan markaasi, laakiin wuxuu rabaa inuu qiimeeyo cilaaqada ka dhexaysa magaca Barcelona iyo ninkan, maadaama legend uu ahaa, cushaaqda weli qalbigooda uu ku jiro. Beritooda laga yaabo albaabo kale inay furmaan, taageerayaashu ay jecel yihiin, mar walba option uu isagu ahaanayo. Mar raba albaabkaas inuu soo xiro, maalina albaabka kama xiranayo buu yidhi Barcelona. Markaasi waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay waxay option hadda iyad u haystaa, isla markaa Nizaar Kinsella, wariyaha la yihahdo, wuxuu leeyahay Cumar Hutchinson heshiis baa loogu daray. Cumar Hutchinson, Hutchinson Shines macnu Cumar Omari Hutchinson waa le nadiga kubadda cagta ee Chelsea sanad kale heshiis buu ugu darayaa, sida uu ku waramayo Nizaar Kinsella. Tottenham waxay isagu iyadii heshiis la gaartay baa leeyahay nadiga Leipzig, sida ay ku waramayso markaasi Bileti Goal. Nadiga kubadda cagta markaa waxaa leeyahay 15 milyan baa la tilmaamaya ama, laakiin option ah inay iibsanayaan waa plus option to buy. Ma jirto oo maaragtay ku qas obligation, yani qasbid ahaana ma jirayso markaas oo laazimid ah. Waxaa jira waqtiyada qaarkood inay dhacdo qiimo ahaan xidig baa iibsanaysaa, lakiin amaha baa Barcelona oo kale Felix bay amaha ku qaateen. Laacibkaasi ma ahayn ilzaami, ma ahayn oo kuma qasbanayn naadiga markaas inay hadda way iska celinaysaa, laakiin amaha hadday rabto inay hadda sii qaadato, waxaa leeyahay sorry, waa mahadsantihin, ilzaami ka dhiga ama amahada iska daaya. Saas ba haddaba Atletico ay rabtaa. Marka wararka la helayo naadiga kubadda cagta ee Manchester United goor dhaweed wararka soo baxa waxay sheegayaan ninkii Casemiro ah 35 milyan ayaa lagu heli karaa qiimaha rasmiga iyo wararkii ugu dambeeyana ay tilmaamayaan. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in 35 milyan lagu qaadan karo, lagu iibsan karo wiilkii Casemiro ahaa, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Goal PR ayaa warkan isagu sheegay oo lasoo bandhigay. Karl-Heinz Rummenigge ayaa isagu ka hadlaya, directorka wuxuu go-aansaday buu yidhi in Vincent Kompany uu isagu keeno, annaguna waan dhamaystirnay heshiiska, official buu ahaanaya. Halkan waxaad ka garan kartaa mas-uuliyadda wixii Bayern ka qaldama inuusan dooneynin Karl-Heinz Rummenigge inuu isagu isdul saaro. Agaasimaha ayaa go-aankan qaatay buu yidhi Max Eberl. Dabcan isaga ayaana markaasi dee ku daba faylnay, yani wixii yimaada qalada isaga ayay dusha ka ahaan doontaa. Warka kooban waa kaa markaasi. Marka Manchester United, Erik ten Hag waxaa leeyahay way kala dhamaan doonaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Ineos ayaa ku dayeysa markaas inay ku qanciso UEFA labaduba inay ciyaaraan tartanka Europa League sanadka soo aadan, laakiin UEFA ma ogola waxaas. Waxay leedahay waxaas aniga ima gelayaan, waxay gelayaan la imaada, wax macquula la imaada, diyaar baan idiinahay, ma diideen nagu kala wada, waxaas macnaha ima gelayaan. Marka wadahadalku waa soconaya, ma la ogolaan doonaa mise waan arki doonaa.
Wariyaha la yidhahdo Gianluigi Di Marzio wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga lagu magacaabo PSG, xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in haatanba ay danaynayso inay qaadato wiilka la yidhaahdo, wiilka lagu magacaabo ninkii ahaa Khvicha ama Kvaratskhelia. Nadiga kubadda cagta ama Kvaradona, nadiga kubadda cagta Napoli buu ka tirsan yahay. 100 milyan baa lagu danaynaya. Dabcan hadda jiisa buu isagu doonaya, isbedel buu rabaa odaygii ah Conte inuu ku sameeyo kooxda, lakin wax mustaxiila ma jiro. Iskuday baa jira, wadahadalada soconaya, waqtigii baan udayn doonaa, waan arki doonaa. 100 milyan Di Marzio Talyaani ah. Di Marzio ma taqaanaa? Waa ninkii soo waxbaray Fabrizio Romano. Horta Ilaah baa bixiye magacan iyo waxa Ilaahay hibo waay Ilahay siiyo, sababto waa firi Fabrizio hadda dunidoo dhan ba ka yaaban tahay ee airport ilaa airport ilaa iyo xafiis xafiis ilaa iyo stadium to stadium tegaya, socda, meel kastana haysta. Warka haddaad maqashid waa waxaa leeleeyahay warkaas baa dhacay, laakiin goormaa rumaysanaysaa? Marka Fabrizio ayaa sheegay la yidhaahdo. Yacni waxaa lagu leeyahay marka wariyaasha ay ka hadlayan maxay leeyihin mataqaanaa? Asaxafiyu almawthuuq, wariyaha lagu kalsoon yahay. Yacni waa macalinkii, arday buu u ahaa Fabrizio. Di Marzio ayaa loo ahaa arday, Fabrizio baa arday ahaa. Marka de waxa markaa Ilaah baa bixiya marka la ego. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Kvaratskhelia iyo warkeedu waan arki doonaa. Waxaa leeyahay marka go-aankaasi waa laga yaabaa inuu de PSG ay qaadato. Eric Cantona waa nin aad u garanaysaan, isla markaana cajiiba. Wuxuu yidhi difaacidda Falastiin iyo xuquuqda aadanaha la mid ma aha inaad isbahaysi ama Xamaas ade aad tahay. Inaan idhaahno "Free Palestine" micnaheedu ma aha, buu yidhi, dee inaan anagu markaasi Yuhuudda ka horjeedno. Free Palestine micnaheedu waxay tahay Falastiiniyiinta, dadka reer Falastiin oo laga xoreeyo gumaysiga Israa'iil ay ku jiraan. Ma in annaga Xamaas nama taageersanin, mid kalena ma taageersanin, laakiin ka dal ahaan dadkan inay u jiri karaan. Haddii dal ahaan loo aqoonsado, Xamaas ma jirayso, waa dhamaatay. Dalku dadkoodii bay ka mid, dadkoodi bay dhinac ka raacayaan dadkan. Laakiin iyagu macnaha wuxuu leeyahay ma qofka ku dhahaya mataqaanaa Eric Cantona, laacibkii hore xulka qaranka Faransiiska, Manchester United, dee mid kamid a kuwa ugu caansan marka la ego sano. Isaguna waxaa udhexda gabar Carbeed baa udhexda markaasi. Marka waa laacibinta Eurubianka ee haysta markaasi, marka qaba gabdhaha Carbeed. Marka nadiga kubadda cagta Dortmund wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa Mason Greenwood inay danaynayso, islamarkaana xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Mason Greenwood ayaa la danaynaya oo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa danaynaysa. Warkan waxaa sheegay wariyaha la yidhaahdo Mark Ogden. Mark wuxuu leeyahay, Mark Ogden wuxuu leeyahay Dortmund way rabtaa laacibkan inay la xaajooto, inay qaadato bayna dooneysaa. Marka waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu xoogaa qarash gareeyo odaygii Pep Guardiola ahaa, waa weliba mustaqbalkiisa waa soo dhawaanaya. The Guardian waxay tilmaamaysaa xoogaa dhaqaale isagu inuu bixin doono, isla markaana de ma sahlanaan doonto markaasi. Barcelona waana ku hadalnay, Victor Font bay iyadoo heshiiska ugu dartay. Sir Jim Ratcliffe wadahadal baa laga yaabaa inuu la furo kooxda kubadda cagta Everton, waxaana uu ka doonaya Jarrad Branthwaite. Ninkaas baa laga yaabaa Ingiriiska United ma taqaanaa caqliyadda Ingiriis waa iyada. Marka laacibka Ingiriiska waxa laga sheego waa la yidhaahdo waa aadayaan, laakiin hadda imisa la xiriirinay Jean-Clair Todibo. Waxaa jira wariya Gvardiolka markii la qaadanayay, lakiin Harry Maguire markii loo cararay u cararay markii. Yani mar walba mushkiladda bey-addan Ingiriiska ee kooxda ku xiran caqabad bay ku tahay, ma aha yani marka la eego kooxdu. Newcastle waxa ay dooneysaa markaasi inay soo qaadato golhaye. Marka waa laga yaabaa in Aaron Ramsdale iyagu ay qaataan oo Arsenal uu ka tago. Marka waan arki doonaa. Al Nassr waxay rabtaa Alisson Becker, golhayihii Liverpool. Al Nassr baa danaynaysaa. Marka toddobaadkan ayaa laga yaabaa inay markaasi Man United iyadu go-aansadaan. Man United hal caqabad bay samayn doontaa, waan kuu sheegayaa. Caqabadda ay samayn doonto Man United waxaa waaye saxiix bay qaadanaysaa. Fiiri ah, saxiix bay rabtaa inay qaadato ama waxay rabtaa shaqada inay ka fiijiso Oda Ten Hag. War adiga wakti hore go-aanso. Maxaa hadda uu fiiri? Waxaa laga yaabaa Yuuraha kadib Ama kalabara soo mara inay soo baraarugaan, ay yidhahdaan hadda waan go-aan qaadanayna. Haddii aad rabtid xilka inaad ka qaadid, hadda ku dhawaaqo xil ka qaado, macalin bedelkiisa raadi. Haddii aad rabtid marka ay xil ka qaadayaan, fiiri macalimiinta hadda jooga ee De Zerbi iyo kuwo kale, marka ay kooxo qaataan ayaa laga yaaba inay yidhahdaan hadda baa macalin raadinayna. Okay, qaladaadka mar walba ay galaan waad aragteen. Klopp bay saas maa ku lumiyeen, oo Pep Guardiola bay saas ku lumiyeen, oo Pep Guardiola waxaa ragga qaar waxay tilmaamaya isagu inuu daneynaya Man United inuu yimaado. Imagine. Laakiin caqliyadda City, Imaaraadka waxay soo bilaabeen 2008-dii, markii 2010-kii baan filaya Pep Guardiola markii uu kasoo tegay, 2011-kii bay ahayd markii Pep Guardiola uu ka tegay baa Ferran Soriano iyo ragga kale la shaqeynaya laga soo waday halkaas. Bayern markuu aaday inta baa la keenay kuwan. Istaraatiijiyadda 2010-kii bilaabatay maan hadda ma bilaaban. Marka caqliyadda marka waa caqliyad dhibaato ku ahaan doonta kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United. Waxaa leeyahay Man City Pep Guardiola hadda bedelkeeda waxay u daneyneysaa De Zerbi, Nagelsmann, Michu Michel ah oo Girona ah, Sebastian hataa waa laga yaaba inay marka Hoeneß inay noqoto. Marka PSG marka wararkaas haddaan kuu sheegay, Kvaratskhelia bay daneyneysaa. Napoli waxay wadahadal la fureysaa wiilka lagu magacaabo ninka la yidhaahdo wiilka Napoli aadka la qadariyo, Juventus ka tirsan ee Federico Chiesa, ninkaas baa aada looga daneynaya. Sidoo kale De Zerbi macalinkan kooxda kubadda cagta Man United aad bay u daneyneysaa, laakiin ilaa hadda wax dhamaaday ma jiro. Bayer wadahadal bay kula jirtaa kooxda kubadda cagta Inter Milano, waxay rabtaa wiilka la yidhaahdo Bastoni. Bastoni baa markaa la daneynaya. Xogtii ugu dambeysay, Chelsea waxay qaadatay Enzo Maresca, waan arki doonaa. Shakhtar 70 milyan bay ku daneyneysaa marka Sudakov wiilka la yidhaahdo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Hansi Flick wuxuu daneynayaa ninka Argentineska ee Palacios, Barcelona inuu keeno. Marka waa mid kamid a ragga aadka ugu cajibiyo. 40 milyan by Bayer Leverkusen iyadoo ay ku daneyneysa 40 milyan. Marka dee waan arki doonaa haddii wax rumoobi karaan. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.